Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Taariikhdu waa maalin Khamiisa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar sanada 2021. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid a su-aalaha shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan oo noqotay: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ma wuxuu cadaalad u raadinayaa Ikraan Tahliil Faarax oo si xaqdarro ah ilaa iyo hadda loo la'yahay inay dhimatay iyo inay nooshahayna aan la xaqiijin karin, mase inqilaab iyo afgembi ka dhan ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu rabo xukunka inuu kula wareego ayaa socda? Xilka qaadistiisii xalay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo horjeestay ama uu ka hor yimid ayaynu daawadayaal hal iyo laba ka dhihi doonaa. Cabdulaahi Maxamed Nuurse ma yahay mid cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax raadi kara? Horey ma loogu bartay shakhsi caynkan ah ama sifo noocan oo wanaagsan ah inuu yahay, mise dhaleecayn aad u badan ayaa u taallaa? Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan afgembigii uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ka bilaabay la kulanka saraakiisha ciidamada qalabka sida oo fashil kusoo dhammaaday, kadib markii maanta ay wada kulmeen saraakiishii oo ku wehelinayo taliyihii NISA ee digreetada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo magacaabay iyo kii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu soo magacaabay oo meel miriqdiisu ay ku dambeysay la waayay. Sidoo kale waxaa wararkeena ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo wasiirkii xalay uu isagu xilka u magacaabay, waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Nuure, maanta dhaarin lagu dhaarinayo goobjoog ka ahaa, iyo wasiirkii xilkaas sida sharci darrada looga qaaday, waa siduu aaminsan yahay, oo soo hadlay warbaahinta BBC dana la hadlay. Ehelada qaar ka mid a ee gabadha Ikraan Tahliil ee la la'yahay oo sheegay inay rabaan gabadhooda inay cadaalad hesho, balse aan la siyaasadayn oo arrintii gabadha ay rag kuraas ku raadsanayaan. Waa ragga dabcan qalalaasaha wada ee mucaaradka ee ku garabsiinaya ra-iisul wasaaraha dhibaatada hadda soconaysa. Sidoo kale wararkan waxaad ku daawan doontaan Tigreega oo lagu eedeeyey inay xasuuq ba'an u geysteen laba qof oo muwaadiniin ah oo u dhashay kililka Amxaarada, magaalo aan saa uga fogeyn Gondar. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Intaan soo gudagelin barteena YouTube-ka, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe tirahdaan, gambaleelkan furtaan, like saartaan muuqaalka, siina share garaysaan. Waa tahay, aynu ku bilowno. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku horeyno. Intaan u gudagelin wararkeena, waxaa idinka codsanaynaa fadlan inaad nala caawisaan hooyada Soomaaliyeed. Waa hooye Sahro Maxamed Xasan oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo. Lambarka ayay wadataa, wixii aad awoodaan ugu diri kartaan. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheen oo muxsiniin ayaa Qaranka TV la socda mar walba. Waxaa idinka codsanaynaa, daawadayaal, inaad caawisaan hooyada Soomaaliyeed. Waa hooyo tibcaan ah, lug iyo gacan ayay eber ka tahay oo paralysis weeyaan, neerbaa ku dhuftay. Sidoo kalena xanuunada macaanka, dhiikarka iyo xanuuno badan ayay qabtaa. Hadalkii ayaa ku dhegay oo carabka ayaa muxuu ahaa aan shaqaynayn hadda oo ma hadli karto. Inay hal gacan oo u shaqaynaysa ay wax ku tilmaamto ma ahane. Xanuunka haya waa neerve. Sidoo kalena sokor, dhiikar iyo xanuuno aad u badan ayaa u dheer. Wax waa laga qaban karaa ayaa la yidhi, laakiin kharash ayay wax walba u baahan yihiin maanta in caafimaadkeeda wax laga qabto. Maahan maamo saa'id u weyn, waa maamo kontokii wax yar ay u dheer yihiin. Waa maamo nolosha haddii aynu ku garabsiino wax badan, haddii Ilaahay uu cumri dheer siiyo, sii noolaa karta. Fadlan lambarka shaashada ku qoran iyo magaceeda oo Sahre Maxamed Xasan ah oo Muqdisho ah, wixaad awoodaan ugu dira. Muwaadinka Soomaaliyeed ee kasoo diray Maraykanka 100-ka doolar iyo dadka halhalka iyo labalabada doolar iyo dhowrdhowrka doolar usoo diray ee EVC geeda ugu riday way mahadsan yihiin. $126 ayaa gaartay ilaa shalay, laakiin walaalayaal, aynu jeebka u furno, si fiican aynu wax u tarno. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilownay. Idinkoo la socda in khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha udhexeeya uu cirkaas kusii shareeray ayaa daawadayaal waxaa jira shacab labada dhinac kala taageersan, walow la badinayo 80% in shacabku ay dhanka madaxweynaha ay jiraan oo dhanka ra-iisul wasaaraha 20 ka mid ah oo mucaarado ku hoos gabanaya arrinta kiiska Tahliil ayaa lagu eedeynaya inay jiraan. Kiiska Ikraan Tahliil cid diidan waa Ikraan Tahliil kiiskeeda cid diidan ma leh, balse haatan waxaa lagu eedeynaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu ahaa mas-uul ka tirsan Damuljadiid ama ka agdhow, oo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sawiro hore iskula jireen ama ay hore u wada galeen iyo Fahad Yaasiin iyo Faarax Cabdulqaadir iyo ayaa meelaha la wadwadaa oo uu ka mid yahay sawirkan. Waxaana lagu eedeynayaa ra-iisul wasaaruhu inuu u gabaday markii hore madaxweynaha, balse uu yahay mas-uul ama saaxiib markii horeba ka agdhowaa raggaas. Tanna ay tahay siyaasadeyn iyo kiis uu rabo inuu markaasi ugu marmarsiido Ikraan Tahliil Faarax, balse uu dalka Soomaaliya rabo inuu qalalaasi ku geliyo. Waxyaabaha ra-iisul wasaaraha lagu eedeynayo ayaa waxay tahay in maadaama uu ahaa ra-iisul wasaare xilgaarsiina oo uu madaxweynuhu magacaabay.
Wuxuu xilka ka qaaday xalay Xundumey, wasiirkii amniga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Xundumey oo isla xalayba Twitteradiisa dhowr Twitter oo jawaaba soo dhigay ayaa wuxuu yidhi: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waa xil gaarsiiye, balse xilka qaade ma ahan, sharcigana ma waafaqsana arrintaas. Dhowr jeer ayuu qoraallo uga hadlay, waxaana ku ballansanay inaan dalka qallaasa iyo dhibaato la gelin, laakiin qallaasada iyo dhibaatadii inuu asagu horseedayo ayaa muuqata, ayuu wasiirku ku eedeeyey. Eedayn caynkaas ayuu kala duldhacay, wuxuuna sheegay inay taasi tahay sharci darro ousan marnaba aqbalayn. Ninka lagu bedelay ee la leeyahay Ikraan Tahliil ayuu cadaalad raadinteeda qayb ka qaadanaya oo wasiirka amniga loo magacaabay waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo xilligii Goodax Bare oo wasiirka waxbarashada ahaa uu ku eedeeyey 30 jir 30 milyan intuu ku faanay, inuu ku eedeeyey inuu 2005-tii kasoo xarooday baadiyaha Shabeellada Dhexe, islamarkaana shilin uusan haysan, aabihiisna uu cayr ahaa, balse uu dhaqaalahaas ka sameeyey hantidii dowladda, gaar ahaan tii dadka barakacayaasha 2011-kii markii Erdogan dalka imaan jiray, hantidii ay keeneen Turkiga ee dadka masaakiinta in lagu saaciido ay ahayd. Waana ninka Hotel Elite iyo weliba hotel kale iskale, daawadayaal, oo 30 jir 30 milyan haysta la magac baxay. Daawadayaal, si kastoo ay ahaataba, Cabdulaahi Maxamed Nuur ma nin cadaalad u saaxiiba? Dadka yaqaana waxay leeyihiin waa may, waa nin ka tirsan Damul Jadiid, waana nin aad markaasi dantiisa iyo danaha iyo waxboobitaanka ku caan ah ayay leeyihiin. Hantida uu sameeyeyna ummadda Soomaaliyeed xuquuqdoodii ay tahay, shilin horena aan u haysan. Haddaba daawadayaal, ninkan oo la dhaarinayo maanta, oo uu ra-iisul wasaaruhu dhaarinayo, wasiir ka dhiganayo, iyo wasiirkii oo ku gacan seyraya, intaba warbixin ayaynu idiin soo wadnaa. Afgembiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu eedeynayo ma shaqeeyey mise ma shaqeyn? Afgembi inuu ra-iisul wasaaruhu damacsan yahay waxaa lagu ogaaday, sida xoguhu ay tibaaxayaan ama dadka eedeynaya inta badan oo siyaasiyiinta ay ku dhaliilayaan, inuu kow markii dagaalkan uu bilowmay uu durbadiiba uu ku dadaalay inuu ilaha dhaqaalaha sida bangiga dowladda, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ugu sarsareeya ee afarta qayboodba, asluubta, NISA iyo booliiska iyo militariga, iyo weliba daawadayaal wasiirada, inuu ku dadaalay inuu gacanta ku dhigo, wixii ka soo horjeestana inuu seefta qaadsiiyo wixii awooddiisa ah. Waana sababta ay ugu soco weysay arrintaas. Maanta waxaa xarunta NISA kulan ku yeeshay saraakiishii asluubta NISA oo Yaasiin loo magacaabay, Gaashaanle Yaasiin, iyo weliba asluubta oo markaasi Shub ah, iyo weliba markaa booliska oo ah Xijaar, iyo Odowaa oo ah militariga. Afartooda markay soo muuqdeen ayaa waxaa halkaasi ku caddaatay inaysan ka amar qaadanayn oo amarka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay halkaa ku tageen. Waxaana xasuusataan maalin laba maalin ka hor in kulankii koowaad uu la yeeshay ra-iisul wasaare Roble saraakiisha ciidamada, uu islamarkaana iska dhigay, sida dadku ay ku markaasi tilmaamayaan, kulankaasi uu daarnaa inuu muujiyo inuu wax walba asaga ay ka amar qaadanayaan saraakiisha oo wax walba uu gacantiisa ay ku jiraan, balse tani ayaa beenisay dhammaan. Waxaana taa caddayn u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi mucaarada oo ragga soo baritaaraya ama gadaal ka soo riixaya ka mid a Maxamed Xuseen Roble ayaa aad u dhaliilay saraakiisha oo sheegay in taliyihii NISA xilka laga qaaday wadadooda ay mari doonaan, iyadoo aad moodo ninka kursiga ku fadhiya ra-iisul wasaaraha inuu isagu yahay, balse aad moodo wax kasta uu ku hadlo qoraalana hadhow iyadoo ficila inuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu action u bedelo. Waana waxyaabaha lagu dhaliilayo in arrinta kiiska Ikraan Tahliil la siyaasadeeyey. Waa arrin iska cad. Cadaaladda raadinta Ikraan Tahliil shacabka Soomaalida dhan baa u heelan, laakiin halka cadaaladda laga raadinayo nin musuq maasuq hoy uu u ahaa oo hoteela ka dhistay, in wasiir loo soo magacaabo, nin miskiina wasiirka laga qaado oo mushaarkiisa keliya ku noolaa, iyo in saraakiishii ciidamada laysku dayo in la afduubtay, in bangi, waxaasoo dhan ayaa waxaa lagu tilmaamaya inay tahay calaamado inqilaab ka mid ah, balse ra-iisul wasaaruhu u soco waayeen. Tan kale, wasiirka amniga ninka u magacaabay waa kana Cabdulaahi Maxamed Nuur. Iyadoo la dhaarinaya ayuu ra-iisul wasaaruhu ag joogaa, balse wasiirka amniga shakhsiga uu magacaabay ayaa ah shakhsigaas ummadda Soomaaliyeed caanka ka ah oo musuqa iyo weliba markaasi foolxumada caanka ku ah iyo waxburburinta iyo waxhalaynta. Xaggee buu ka shaqay doonaa ayay dadka Soomaaliya isweydiinayaan. Qaar ayaa ugu mahmaahayay, mahmaahday ahayd durbaanka ee ninkii durbaanka xaday ee yiri: "Durbaano waa xaday durbaankii, xagee ku tumi doontaa?" Waayo wasiir Xundubey oo kasoo hadlay dibadda wuxuu sheegay inuu isagu yahay wasiirka dhabta ah ee muxuu ahaa wasaaradda ka shaqeynaya, uuna soo laabanayo, isla markaana wasaaraddiisa uu tegi doono ayuu wasiir Xundubey ku dooday. Waxaana u sahlay in ninkan xilka maanta uu kala wareego wasiir ku-xigeenkii Xundubey ee kusimihii ah wasiirka amniga ahaana wasiir ku-xigeenkii ayaa meesha joogay, isaguna ragga la handaday oo uu Rooble handaday ayuu ka mid yahay. Sida uu Xasan Xundubey siduu sheegay, Rooble iyo isaga khilaafkiisa mudduu soo bilowmay, wuxuuna sheegay inuu markaasi.
Rabo inuu meel kasta ku amar ku taagleeyo. Dhammaan xafiisyadii wiilal yaryar ayuu keensaday oo nafti noo keenay, takaato iyo cagajuglayn ayuu muddo inagu waday. Islamarkaana waxaan ku niri, ra-iisul wasaare, shaqadan shaqadaadii ma ahan. Wuxuu rabaa inuu toos ula macaamilo taliyaha booliska, wuxuu rabaa inuu saraakiisha toos ula macaamilo. Shaqadeena ayuuna afduubtay, isku dhaceenana meel fog ayuu kasoo bilowmay. Laakiin waxaan islahayn, maadaama dalku doorasho aaday oo xildhibaanada aqalka sare la doortay, kuwa aqalka hoose ay dhiman yihiin, waxba dhibaatay qalaasi dalka gelinaha. Marka dhammaan eedihii waxay ku biyo shubanayaan inta badan ra-iisul wasaaraha ayaa eedihii ugu badnaa loo jeedinaya. Waxaana moodaa hadda sumcadiisii ugu yaraan in dhaawac uu soo gaaray ra-iisul wasaaraha, lamana oga halka cawaaqibka iyo arrintan ay ku dambeyn doonto khilaafkan hadda soconaya. Balse waxaa muuqata, daawadayaal, in arrintu ay halkan kasii weynaa doonto, iyadoo ay dhici karto ra-iisul wasaaraha laftigiisa inuu madaxweynuhu soo saaro waraaq wiifta ah oo uu leeyahay xilka waa kaga qaaday, iyadoo laga yaabo xaaladda dalku inay kasii darto haddii arrintaasi ay dhacdo. Daawadayaal, fikirkiina sidaad u aragtaan way noo soo gudbin doontaan, balse dagaalku ilaa iyo hadda halkaas ayuu marayaa. Dhankii saraakiisha waxaa ku itaal roonaaday madaxweynaha, dhankii hogaanka bangiga ama maaliyadda waxaa ku itaal roonaaday madaxweynaha ayaa la leeyahay. Wasiiradii qaar ka mid ah handadaada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ka baqeen oo waa u dhig raariciyeen, sida wasiirka cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaale iyo wasiir ku-xigeenkii amniga ahaana kusimihii iyo wasiiro saasaa u dhig raariciyey oo ka baqay digreetadiisa iyo wiiftadiisa ayay leeyihiin dadka qaarkood, halka wasiirada badankoodna ay kasoo horjeedaan. Waxaana laga baqay Cabdullaahi Sanbaloolshe inuu ku bedelo wasiirka arrimaha gudaha wasiir Mukhtaar, oo arrimo caynkaas ay dhacaan, kadibna uu Farmaajo soo saaro waraaq uu kaga qaadayo xilka isla isaga. Haddaba ninkan oo ah adeerka Ikraan Tahliil ayaa arrintani goor sii horeysay shalay ka hadlay, wuxuuna sheegay in Ikraan Tahliil cadaalad in loo raadiyo muhiim ay tahay, laakiin siyaasad ay meesha ka muuqato. Rag waxa uu ku tilmaamay kuraas raadinaya inay siyaasadaynayaan arrintan, waxuuna ka digay in markaasi arrinta la siyaasadeeyo gabadhooda. Waa sida uu hadalka u dhigay ninkaas oo adeer u ahaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, xogo gadoodsan ee kasoo jeeda gobolka Tigray ayaa 120 qof waxay ku dileen duleedka magaalada Dabat oo ah dule ay idhaahde deegaan derisla ah magaalada Gondar oo ah magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka Amxaarada. Waxaana dowladda Etoobiya ku eedeysay meydadkan ku dhowaad 120 meyd, waxayna sheegeen in ka badan 200 oo qof inay dileen xoogaga Tigreega. Tigreega ayaa xasuuqay shacabkaas. Tigreega ayaa weli dadaaladoodii iyo dagaaladoodii wada, waxayna rabaan oo ujeedka ugu weyn oo ay rabaan waxay tahay in ay gaaraan, sida xogtu ay tibaaxayso ee daawadayaal, in ay qabsadaan magaalooyinka Gondar iyo Bahardhaar, kadibna Addis Ababa ay u gudbaan. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Tan iyo warka warkiisa xiga waxaanu idinka tegnaa sidaa iyo nabaadiino.